Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta koodan la hadalhayo. Akhyaare, sidoo kale jimco wanaagsan. Brazil waa baashaaleen, galabtii hore ciyaareen, South Korea booqdeen. Garoonka dhankaasi Seoul ku yaala, xarunta Koonfur Kuuriya, taageerayaasha indhayarta waa soo buuxiyeen. Waxay daawadeen Selecao Brazil la yaqaana soo laabatay. Afareydan weerarka maba kala haraan, Estevao, Rodrygo Goes iyo Vinicius, Matheus Cunha, siday galabta u ciyaareen. Ancelotti aas-aaska wuu hayaa, afartan yuusan kala reebin. Qadka dhexe Casemiro, Bruno Guimaraes maaqa inay ku filan yihiin. Hadduu Casemiro odaya qof kale uu shaxaadi karo, keeni karo nin yar dhalinyara, waa fiicnaan lahayd, laakiin Bruno Guimaraes iyo Casemiro indhayarta waxaa waa xooga u sheegteen. Anyhow, mar kale ciwaanka waxaa qaatay wiilka baryahan kacsan Estevao, yarkii Liverpool dilay oo Chelsea xilliga dhimashada guusha ka siiyey. Maantana indhayarta ku baashaalay. Wiilkan laba gool shabaqa gaarsiiy. What a performance! Waa cunigan waxaa waa kabtiis lama gashan kara. Baahida uu qabo, visionka uu leeyahay caadi ma ahan. Ciyaarta waxaa waa kan ugu saameynta badan u ahay. Rodrygo Goes oo Real Madrid dabcan madax ka gashana, Ancelotti waa soo celshay, waa ka warqabnaa. Galabta lagu soo bilaa, asna labadiisa gool ku tuurtay. Vini, hogaamiyaha xulka Brazil, Vinicius, goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyay. Matheus Cunha asiga number 9 tooska ciyaaray, inkastoo shabaqa uusan gaarin, asigana hal assist uu sameeyo oo Vinicius ee goolka siiyey. Marka afartii ciyaartoy maanta lagu soo bilaabay, afartaba goolle ku lug yeesheen. Estevao iyo Rodrygo laba laba ku tuurteen, Vini gool dhashay, goolna waa caawiyay, Matheus Cunha asna gool u caawiyay. Brazil galabta waxaa aan caadi. Richarlison, Igor Jesus, kuwa kale la keenan waa iska baashaan, laakiin meesha maxaa waaye? Waa haya Ancelotti ugu dambeyntii waa kuu fariisteen. Weerarkan ilmahan ha taabanin, weerar la hubo oo sakuura waa kaa huba Ancelotti. Khadkaas dhex bisiga xooji, difaacyada xitaa ma xumeen. Gabriel Magalhaes ciyaaraya, inkastoo Marquinhos uu ka dhaawacay, waa imaan doonaa. Goolahay Alisson Becker asna waa imaan doonaa, laakiin Brazil caafimaad qabtaan ujeedaa. 3 maalin kadib kulan kaloo baashaal ay ciyaari doonaan. Adii Talaadada meelahaas waxay wajahayaan Japan, ay haddana tartiib kasoo qaraaban doonaan. Safarkan saabuuntiisana waa wataa indhayarta, garoonka loo camire. Brazil waxaa saabuuntooda lacagtooda lasoo siin doonaa. Haddana Korea waa kasoo tageen, Japan ay imaanayaan, Tokyo kusoo ciyaarayaan. Dhac waxaa waa safar soo baashaal iyo soo badi, World Cup isku diyaari. Marka Brazil hambalyaan leenahay. Qaaradeena African imaanaynaa. Senegal iyo Cote d'Ivoire ama Ivory Coast labada waxay u saareen qarka inay usoo baxaan koobka adduunka kadib markii guulo loo filay ay gaareen. Senegalna shanay ka kaceen, Ivory Coastna todoba ay ku badiyeen. Aan soo qaadana marka galabta labada dalba oo West Africa dhisan waa baashaalan, laakiin waxaa ka hari la dalal kusoo xigaan. Gabon oo kale, Aubameyang what a match uu qaatay, afar goolo shabaqa gaarsiiyey, saasay taana casaan uu qaatay. Galabta xilli horaaba la kala bixi, laakiin waxaa moodaa in lagu adkeenayo Senegal iyo Senegal. DR Congo bursanaysa, saaxiibayaal, Ivory Coastna waxaa bursanaysa Gabon. Si kastee 5-7 ugu basheen, kulanka ugu dambeeya isla aaday. Marka aan soo qaadana bal galabta iyo kulamadii Afrika la ciyaaray xiisaha badnaa. War Afrika meesha ugu cusleeda maraysa, saaxiibayaal, walle waa lis hayaa. Senegal waxay qabteen, saaxiibayaal, xul kubadda cagta ee South Sudan away aadan, 5 gool 0 kaga soo badeen. Ismail Sarr laba gool shabaqa gaarsiiyey, Sadio Mane iyo ninkii ah Nicolas Jackson oo gool kula shabaqa gaarsiiyey, Chief Indaya asigana gool ku turtay. South Sudan waa lagu baashaalay marka maana weliba Kamaldaari aan caadina loola ciyaaro, waxaa looga badiyey 4 gool 0 ayaa looga badiyey. Isla sidoo kalena markii aan fiirino groupkan daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa DR Congo waa diiday inay isdhiibaan. Ayagana Congo waxay kaga badsheen, Togo waxay kaga badsheen 1 gool 0. Cedric Bakambu ciyaarta go'aamiyey. Maxay ka dhigan tahay marka hadda groupkan, saaxiibayaal, oo la isku dhegan yahay? Waa mid kamid a gruubyada ugu xiisaha badan ee qaaradda Africa. Senegal 21 dhibcood ay leeyihiin, DR Congo 19 dhibcood, Sudan 13 dhibcood, Togo waxay leeyihiin 7 dhibcood, Mauritania 7 dhibcood ay leeyihiin, South Sudan afar dhibic ay leeyihiin. Marka farqiga u dhexeeya Senegal iyo DR Congo waa laba dhibcood, 21 dhibcood iyo waxay kala leeyihiin 19 dhibcood ay kala leeyihiin. Ciyaarta ugu dambeyso ayaa la kala bixi doonaa, nasiib wanaag, laakiin Senegal iyo iskuma aadanabo DR Congo. Senegal kulankooda ugu dambeeya xulka Mauritania la ciyaaraan Talaadada nagu soo foolle, home match ayay leeyihiin 99%. Marka Senegal waxaan dhihi karnaa World Cup waa joogaan, hadday guuleystaan banaanka yaalaan, koobkooda adduunka waa soo baxayaan. Dhinaca kale nimankii Ivory Coast ayagana Seychelles ay qabteen, banooniga ka midoobeen. Weliba waxaa lagu ciyaaray garoonka Seychelles, waxaa looga badiyay 7 gool 0. Ibrahim Sangare iyo Frank Yannick Kessié iyo Simon Adingra iyo inta la yaqaan ku turteen xarfaan kale, kulligood adi waa la baashaalay, 7 gool 0 ay ku badsheen. Waxaa daba taagan laakiin oo weliba historic win gaareen Gabon oo ayagana, saaxiibayaal, ku badiyeen 3-4 Gambia inta boqdeen, ciyaar aan la iloobi doonin. Pierre Emerick Aubameyang afar gool uu shabaqa gaarsiiyey, saasay tahana digniin uu qaatay. Qeybaha dambe ciyaartan ee casaan ayuu qaatay, rosa la siiyey. Waxay ku tahay marka big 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 loss ay ku tahay Gabon, sababtoo ee natiijadan hadda waxaa waaye Gabon iyo Ivory Coast waa isbursanayaan. Ivory Coast waxay leeyihiin 23 dhibcood, Gabon waxay leeyihiin 22 dhibcood ay leeyihiin, Kenya 12 dhibcood ay leeyihiin, shaqo kuma laha hawshan. Sidoo kale marka la fiirshay Gambia shaqo kuma laha, 10 dhibcood ay leeyihiin.
Burundi 10 dhibcood ee Seychelles wax dhibici hayaa male. Laakiin hadda muhiimadda waxay tahay, saaxiibayaal, markii aan firino oo isku dhegan oo aan soo qaadan karnaa Gabon iyo Ivory Coast. Gabon ciyaarta ugu dambeysa waxay aadayaan Burundi, waxa u imaanaysa Burundi. Xataa hadduu Aubameyang ka maqan yahay, Burundi beerka garaaci karana qabaa talaadada nagu soo foole. Ivory Coastna wax kasta lugtooda ku xiran tahay. Ciyaarta xigtana Kenya qaabilayaan, garoonkeeda joogaan. Saa darteed marka meeshaas la kala maraa. Waa labada group ugu xiisaha badan. Senegal laba dhibcood ay ka sarayaan DR Congo, Ivory Coastna dabcan waxay hal dhibic ka sarayaan Gabon. Waxaa la isla aadaa Talaadada, ogaan doonaa wadankii kaalinta kood kusoo baxaan World Cup toos uu aadaa, kuwa kaalimaha labaad afarta ugu dhibcaha badanna qoortaa la isku gelinaa, laba miya mise halaa kasoo baxaan play off kale, howl kale si ciyaari doona ma dhow sheekadaas. Marka waa arki doonaa. Akhyaara, sheekooyin kubadda cagta kale soo qaadan karna waxaa qeybka Erling Haaland, isaga ku guuleystay abaalmarinta bilaa laacibka EPL ugu wanaagsan bishii September aan kasoo gudubnay. Oliver Glasner wuxuu qaatay macalinka ugu fiican, sababta Liverpool ugu garaacay Palace September unbeaten kusoo gudbeen. Zubimendi goolkii quruxda badnaa goolka bisha lagu siiyey. Donnarumma saveska uu sameynaya saveka bishuu qaatay. Hal mar aan dul marna marka biladihii September la bixiyey ee Premier League lagu kala baxay. Haalandna biladiis waxaa cid ka hadli karta ma jirto. Ninkaas waxaa waaye dhirarka badan. September waxay u ahayd bil kale oo qaas u ahayd, waana markii afraad uu qaadan abaalmarinta bilaha EPL laga baxsho. Superstarka Norwegianka ee September wacdari uu dhigoon ku qaatay, cid dabcan ka daba hadli karta male, sababta wuxuu la imaaday mid kamid a bandhigyadii ugu fiicnaayay. Saddex kulan uu ciyaaray, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, hal caawinna wuu sameeyey. Player of the Month dood la-aan ayuu qaatay Erling Haaland. Dhinaca kaletana, ciyaarta qiimaha badan, ciyaaryahankan waxaa le hadda markii la fiirsho waxyaabaha uu sameynaya, xitaa waxaa qayb ka ahayd ciyaartii Manchester Derby in dabcan uu wacdalo u dhigan saan ka warqabnay. Dhinaca kaleetana waa markii ugu horreysay Haaland ku guuleystay abaalmarinta bilaha tan iyo Agosto 2024. Horena wuxuu u qaatay Agosto 2022 iyo Abriil 2023. Tiro afar jeer uu Haaland maran ku guuleystay abaalmarinta bilaha EPL sida uu diiwaan gashan. Agosto waxaa qaatay Jack Grealish, Septemberna waxaa qaatay Haaland. Waa iga heysay. Marka aan soo qaadano Gianluca Donnarumma oo Haaland isku koox yihiin, ku cusub nolosha Premier League, isla markiiba waa qabsaday abaalmarinta bilaha Save of the Month uu qaatay, badbaadada bisha. Weliba waxaa waaye James Trafford ayaa bishii waxaan ka warqabnaa Agost qaatay badbaadada bisha, haddana September badbaadada ugu fiicnaa Gianluca Donnarumma qaatay. Weliba wuxuu ku qaatay savekii halka gacan waalida uu kaga bixiyey Bryan Mbeumo ciyaartii Manchester Derby ee Man City ay guuleysteen. Savekaas waalida uu sameeyey 3 gool 0 ku badsan ayaa lagu siiyey. Marka waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, goolayahan tayada wanaagsan nolosha dabcan Ingiriiska waa saldhigtay. Labada bil ee ugu dambeysana abaalmarinta saveska badbaadada goolayaasha ay sameeyaan, laba gool hayo Man City ay qaateen, Trafford oo Agosto qaatay iyo September oo Gianluca Donnarumma la siiyey. Martin Zubimendi nolosha Ingiriiska waa saldhigtay. Waxaa mudaanin weligiis ciyaari jiray sida uu ciyaaraya bandhig ahaan. Goal of the Month uu qaatay ama goolka bisha, gool cajaa'ib badan oo shabaqa gaarsiiy. Waa goolkii Nottingham Forest oo banaanka inta kuga soo baxsheen dhulmadhacdada formishka uu shabaqa gaarsiiy quruxda badnaa ku qaatay Genius Goal of the Month, waana mid kamid a goolasha ugu quruxda badnaa. Matz Sels xitaa waa celin waasaa ka warqabna. Waana ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Arsenal ka tirsan oo qaata abaalmarinta bilaha ee Goal of the Month loo yaqaano tan iyo December 2021, markaas oo Alexandre Lacazette gool cajaa'ib badan shabaqa ka gaarsiiyey kooxda Southampton. Saaxiibayaal, sida guudna Arsenal saddex jeer ay ku guuleysteen abaalmarinta bilaha EPL sida diiwaan gashan. Spanish ahaana markii la dhahana waa ciyaaryahankii shanaad oo Spanish ah oo biladan qaadanaya. Marka Zubimendi goolkii bisha u quruxda badnaay uu qaatay September, halka Agostona uu qaatay Dominic Szoboszlai oo Liverpool ka tirsanaa ka warqabnay. Abaalmarinta bilaha la baxshay tan ugu weyn markii laga soo tagay Haaland waa midii macalinka uu qaatay, waxaana la siiyey Oliver Glasner iyo shaqadii cajaa'ibka badan oo ka qabtay Crystal Palace oo unbeatenkii Liverpool iyo high flyingkii shanta ciyaar isku xigtay oo dabcan meel kusoo ileeyeen. Palace ayagoo 19 kulan unbeaten maraan waa laga jebiyay bishan, waa ka warqabnaa. October waxaa ka jebiyeen kooxda Everton xilliga dhimashada Jack Grealish oo shabaqooda uu gaaray. Laakiin September macalinkan wuxuu qabtay shaqo ahayd 0-0 Sunderland uu la galay, 2-1 uu kaga badiyay West Ham United, iyo Liverpool sidoo kale 2-1 uu kaga badshay. Dhinaca kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay Glasner biladan wuxuu noqonayaa Australianka labaad ee ku guuleysta. Hore waxaa u qaatay ninkii ahay macalinkii Australianka Ralph Hasen, ninka lagu magacaabo Ralph Hasenhüttl oo wadan jiray kooxda Southampton oo la siiyey July 2020 iyo July 2020. 51 jirkaana kooxda Crystal Palace wuxuu qabtay Febraayo 2024 ayuu qabtay, waana macalinkii ugu horreeyay oo hogaaminaya kooxda Crystal Palace oo abaalmarinta bilaha EPL qaato muddo 11 sano kadib. Waxaa ugu dambeysay Abriil 2014 oo Tony Pulis oo kooxdan hogaaminaya ku guuleysay abaalmarinta bilaha EPL macalinka ugu wanaagsan. Xasuusin, Agosta markaan kasoo gudbin waxaa qaatay Arne Slot oo Liverpool hogaaminaya, haddana September waxaa qaatay Oliver Glasner. Biladahaas ayaa saaxiib la kala qaato oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanaynay. Waxaan kaloo sidoo kale soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, Serie A-da waxaa lasoo bandhigay macalimiinta sida u kala mushaar badan yihiin. Warbixinta rasmiga kasoo xigin karna Tutto Mercato Web Football Italy lagu soo daabacay. Dhanka mushaaraadka waxaa ugu badan Antonio Conte oo sanadkii qaato 8 milyan oo euro, kaabaha Napoli xilli ciyaareedka horyaalka u qaaday. Cid ka daba hadli karta male sida xogtan rasmiga lagu soo daabacay. Master Conte waxaa ku xigo Massimiliano Allegri oo kooxda Milan asagana maamulo oo 5 milyan oo euro sanadkii la siiyey. Waxaa la mid ah Gian Piero Gasperini asigana xagaagan kooxda Napoli la wareegay, aaraada kooxda Roma qabtay. Vincenzo Italiano Bologna hogaamiyay, 3 milyan oo euro ayuu qaataa. Waxaa lamid ah Stefano Pioli oo Fiorentina hogaamiyo iyo Igor Tudor oo asagana Juventus hogaamiyo, 2.5 milyan euro. Waxaa ku shaqeeya Cristian Chivu Inter Milan maamulo, Maurizio Sarri oo Lazio maamulo asigana 2 milyan waxaa qaata Ivan Juric oo Atalanta maamulo. Patrick Vieira oo kooxda Genoa hogaamiyo wuxuu qaataa 1.4 milyan oo euro. Marco Baroni oo asigana hogaamiyo Torino wuxuu qaataa 1.2 milyan oo euro. Fabio Basicani oo hogaamiye kooxda Cagliari 1 milyan oo euro ayuu qaataa. Cesc Fabregas oo Como hogaamiye asigana 1 milyan oo euro ayuu qaataa. Inta kalena saabuuntooda iska qaataa. Marka saaxiibayaal, waxaan soo qaadanay warbixin ku saabsan Talyaaniga iyo sida loo kala badan yahay, sida loo kala mushaar badan yahay. Dhinaca kale, ninkii Wayne Rooney u jawaabay Steven Gerrard. Wuxuu dhahay: "Saaxiib Gerrard, taas waa kaa diiday." Gerrard maalmo kahor wuxuu dhahay ciyaartooyda Ingiriiska ee Galacticada ah waxay u qaadi waayeen koobab, waxay ahayd ciyaartooy isnacab oo ay kooxda ku weyn tahay. Wuxuu dhahay rag isnacab, nin Liverpool u ciyaar, nin Man United, nin Chelsea ka tirsan. Wuxuu dhahay cid israbta male, taasaa keento dhahay qab weynan keenay iyo nin kastoo dabcan kooxdiisa ee la muhiimsaneed in saddexdii libaa xilligoodii ciyaartooyda ugu muhiimsanaa ee soo mareen koob ay qaadi waayeen. Laakiin Wayne Rooney u jawaab, wuxuu dhahay: "We tried, we did our best." Waa dadaalnay, calankeena waa difaacnay, wax juhdi kastaan sameynay, laakiin koobka waa calfan waane. Balse wuxuu leeyahay aragtida Steve G ase u gaartee, aniga midaas ma qabiyu leh. Rooney 120 kulan oo xulka Ingiriiska u saftay, saaxiibyaal. Steven Gerrard asigana wuxuu u ciyaarsaa ka warqabna 114 kulan. Waa laba haliye oo sanado badan xulka usoo ciyaareen. Wayne Rooney wuxuu shabaqa gaarsiiyey 53 gool, taariikhda Ingiriiska saa ugu goola badnaa, laakiin waxaan dhaaf hadda saan ka warqabno Harry Kane. Marka Rooney wuxuu leeyahay Steven Gerrard haddaa hadal hen rabta gooni waaye oo u kala kicinaysay YouTube-ka kasoo muuqata Rio Ferdinand, laakiin wuxuu dhahay ani waa kaa diido dhe naftaan hurnay, qaranka intaan u qaban karna u qaban waxaa weyne, laakiin hebel hebel oo nacbaa iyo Liverpool iyo Manchester isnacbaayaan iyo wuxuu dhahay waxaas aniga ma qabiyo dhe. Yes, gudaha garoonka wuxuu dhahay as team qaran ahaan waa dagaalan, wax waa heli waane, naadi ahaana markaan iska hor imaan waxay faaltami jireen, laakiin calanka Rooney wuxuu dhahay u dhimanay, koobna waa qaadi waan. Marka aragtida Rooney dabcan ayadana aragti macquul waa, Gerrardna tiisa waa gooni. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, akhyaare. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.